Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan khiyaaray, waa Suldaanka TV kuu soo gudbinaya wararkii ugu dambeeya. Muuqaalkan waxaan ku eegi doonnaa dowladda Israa'iil ayaa ku dhawaaqday in dowladda dhexe Soomaaliya xiriir xoogganay la soo samaysay, wadahadalna uu u socdo ku saabsan arrimaha Geeska Afrika, dagaalka Xuutiga, arrimaha badda iyo qodobo kaloo muhiima. Waa kuma wasiirka madaxweynaha Soomaaliya u qaabilsan wadahadallada Israa'iil? Duqaymaha magaalada Jilib ee gobolka Jubbada Dhexe ka dhacay iyo kooxda Shabaab ee kala cararka ku dhacay halkaas, beegsiga saraakiisha muhiimka ah, khasaaraha ka dhashay, warka ka soo baxay dowladda dhexe Soomaaliya ayaan dul istaagi doonaa. Dhanka kale, sidee loo dilay horjoogihii Shabaabka ee sida weyn loogu raad joogay? Muxuu ahaa ninka lagu helay deegaanka Jambaluul ee gobolka Shabeellada Hoose? Iyo faahfaahinada laga helay qaraxii ka dhacay ee xerada ciidamada militariga Soomaaliya Nacnac ee ku taalla degmada Wadajir ee gobolka Banaadir, iyadoo nabadiidku ay weji kale u yeeleen qaraxaas, qaabka loo adeegsaday iyo shakhsiga naftiis halliga ahaa, waa shakhsiga ismiidaamiyaha ee naftiisa ku halligay. Qodobadaas ayaan ku soo koobayaa. Waa 11-ka bisha 12aad 2025. Soo dhowaada khiyaaray.
Wargelin muhiim ah: ma doonaysaa in laga cumreeyo waalidiintaada oo dhintay ama sariiryaal ah? Wax ka yar $300 ayaa lagaaga soo cumraynayaa. Shirkadda Attaqwa ayaana kuu qabanaysa oo kuu samaysay qiimo dhimis aad u ballaaran. Waxaad heli doontaa muuqaallo muujinaya qaabka cumradae u dhacday. Wixii faahfaahina la xiriir shirkadda Attaqwa Xaj an Cumra iyo teleefanada shaashadda kaaga muuqdo.
Dowladda Israa'iil ayaa markii ugu horreysay ku dhawaaqday in wadahadal ay kula jirto dowladda dhexe Soomaaliya, weliba uu marayo meel xasaasiya, kaasoo ku saabsan dagaalka Xuutiga ee Israa'iil u dhexeeya, arrimaha badaha, arrimaha Geeska Afrika iyo qodobo kaloo waaweyn. Wasiir ku-xigeenka arrimaha dibadda ee dalka Israa'iil, haweeney lagu magacaabo Sharen Haskel, ayaa waxay sheegtay in dowladda Israa'iil ay waddo xiriir gaar ah oy la samaysay dowladda dhexe Soomaaliya, kaasoo salka ku haya dana wadaag ah aba dana wadaag oo ku saabsan sidii looga hortegi lahaa saamaynta kooxda Xuutiga ee Geeska Afrika. Wasiir Haskel waxay hadalkan ka sheegtay waraysi dhinacyo badan taabanayay oo ay siisay telefishinka lagu magacaabo i24 News. Soomaaliya oo ah dal muslin ah, xubinna ka ah Jaamacadda Carabta, ayaana wax xiriir diblomaasiyadeed oo rasmiya aan la lahayn taliska Yahuudda. Waxaan aaminsannahay xaaladda halkaas Soomaaliya ka jirta inay tahay mid aad u halis, ayay tiri Haskel, iyadoo intaas ku dartay waa mid saamayn ku yeelatay aba saamayn ku yeelan doonta dunida inteeda kale haddii aan anagu qaadin tallaabo muhiim. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha dibadda ayaa waxay sharaxday culayska ka imaanaya dhanka Xuutiga, waxaanay tidhi: Xuutigu waxay cadaadis ku hayaan Soomaaliya. Tani waxay saamayn weyn ku yeelan doontaa dhaqaalaha Soomaaliya, kalluumaysiga Soomaaliya, marinbiyoodyada muhiimka ah iyo badeecadaha halkaas ka gudba. Hadalka sargaalkan aba wasiirkan ayaa imaanaya xilli warbixinta horaantii sanadkan ka soo baxday Qaramada Midoobay lagu xusay xiriir sii kordhaya u dhexeeya kooxda Xuutiga Yemen iyo kooxda nabadiidka ee Soomaaliya, iyadoo la adeegsanayo marinka Baabulmandab, sida ku xusan warbixinta. Maray ka hadlaysay xiriirka guud ee qaaradda Afrika, Haskel waxay xustay in Israa'iil ay cilaaqaad la leedahay ku dhowaad dowlad kasta oo qaaradda ku taal Afrika, iyadoo sheegtay in arrimaha Afrika udubdhaxaad u yihiin dhaqaalaha iyo shaqada wasaaradda. Hadalkan ayaa kii ugu horreeyey oo rasmi ah oo ka soo yeera wasiir ka tirsan xukuumadda Talaabiib ee Yahuudda ee ay ku shaacisay xiriir ay la samaysay dowladda dhexe Soomaaliya. Soomaaliya ayaa horay marar badan markaasi si shaacsan taageero ugu muujisay Falastiiniyiinta intii uu socdo dagaalka qas, sidoo kalena uu codsatay qaraaro ka dhana Israa'iil iyo kuwo markaasi lagu taageeraya Falastiin, kuwaasoo ka dhacay Golaha Amniga ee Qaramada Midoobey. Sidoo kale ee hoggaanka Soomaaliya ayaa marar kala duwan hadallo kulul meelo fagaara ah ku weeraray taliska Yuhuudda gacanku sameyska. Waraysigan ayaa sidoo kale waxaa looga hadlay arrimaha siyaasadda gudaha ee Yahuudda. Mar wax laga weydiiyey hadallada wasiirka maaliyadda ayaa waxa ay iyo sidoo kale wasiirka amniga qarankaba, waxay qiratay in hadalladoodu ay dhaawaceen Israa'iil, balse waxay xusay marka la eego nidaamka siyaasadeed ee dalkan Inuusan ka turjumayn mowqifka rasmiga ee dowladda. Hase yeeshee waxay dhaleecayn kulul u jeedisay ra'iisul wasaarihii hore ee dalka Israa'iil, iyadoo ku eedeysay inay faafiyeen been abuur iyo dacyado dalkan loo geysanayo, una geystay dhaawac weyn oo ay ku sheegtay inuu yahay midaan soo kabasho lahayn. Dhinaca kale, muxuu yahay wasiirka dowladda dhexe Soomaaliya u qaabilsan arrimaha dibadda ee arrintan xiriirka lagala sameeyey? Inkastoo magacaysan xusin, haddana wasaaradda arrimaha dibadda dabcan ay wasiir ku-xigeen ka tahay. Dadka qaar ayaa qaba in wasaaradda arrimaha dibadda xubnaha ugu sarreeya xubnaha dhaxab ay qayb ka yihiin xubnaha wadahadalka lagula jira hadda. Dhowaan ayay ahayd markii machad ka soo baxa dalka Israa'iil uu ku dhawaaqay in uu daraasayn ku wado aqoonsiga Somaliland ee Israa'iil, dabcan uu ku sheegay inay tahay ee waddan ka gooniya Soomaaliya kana go'ay 91-dii, wixii ka dambeeyna si gooni isku maamulayay, inkastoo uusan helin aqoonsin caalami. Waa hagaag. Gobolka Jubbada Hoose ee Jubbaland waxaa ka dhacay duqeymo xoogan, si gaar ah magaalada Jilib oo ka tirsan goobaha ugu waaweyn ee nabaddiidku hadda ay gacanta ku hayaan. Sida warbixinta aan ku helnay ee ciidanka dowladda dhexe Soomaaliya oo kaashanaya saaxiibada caalamka ayaa fuliyey duqeyn cirka ah oo lagu beegsaday guryaha nabadiidka. Warar kala duwan ayaana ka soo baxaya duqeyntaas diyaaradeed oo ciidanka saaxiibada Soomaaliya ay ka fuliyeen qaybo ka mid ah Jilib, gaar ahaan gobolka Jubbada Dhexe. Duqeyntan oo ay ka dambeeyeen diyaaradaha dagaalka Maraykanka waxay beegsadeen goobo ay ku sugnaayeen saraakiil ka tirsan nabadiidka, sida lagu sheegay warka nabad sugidda Soomaaliya. Qoraal kooban oo ka soo baxay hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka Soomaaliya ayaa lagu baahiyey barta Twitter, waxayna ku sheegtay in weerarkan uu dhacay sidii loo qorsheeyey, isla markaana khasaare lagu gaarsiiyey argagixisada, balse ma shaacin tirada rasmiga ah ee la dilay ama la dhaawacayba. Waxa kale oo NISA ay intaasi ku dartay duqeyntan in ay gaartay hadafkii laga lahaa, isla markaana dhowaan ay bixi doonaan faahfaahin dheeraad. Xaaladda Jilib ayaa kacsan, waxaana dadka deegaanku ay soo sheegeen in nabaddiidku ay hakiyeen dhaqdhaqaaqa magaaladan oo ay si buuxda u maamulaan. Weerarkan ayaa waxaa ka horreeyey mid kale oo shalay ka dhacay aagga degmada Afgoye gobolka Shabeellada Hoose, kaasoo lagu dilay horjooge ciidanka sirdoonka Soomaaliya ay ku raad joogeen sida la xaqiijiyey. Horjoogahan weli lama shaacin magaciisa, waxaana NISA ay sheegtay inuu ahaa nin dhuumalaysanayay falal argagixisana ka abaabulaya dhulka hawdka ah ee deegaanka Jambaluul ee degmada Afgooye gobolka Shabeellada Hoose. Ninkan ayaa waxaa lala dilay 11 dagaalyahan oo ka mid ahaayeen ilaaladiisa, sida lagu sheegay warbixinta ay soo saartay nabad sugidda Soomaaliya. Dhowaan ayeed markii sidoo kale ciidanka NISA ay ku guuleysteen, sida lagu sheegay, qaarijinta horjooga Xasan Siidow Xuseen oo ahaa maskaxdii abaabulka qaraxyada dhulka ee lagu aaso, kaasoo lagu dhibaatay jiray dadka shacabka ah iyo gaadiidka isticmaala waddooyinka gobollada dhexe ee Soomaaliya. Dad shacab ah ayaa dhinaca kale ee lagu helay in duqeymaha Shabeellada Hoose ee Jambaluul lagu dilay ee qaarkoodna lagu dhaawacay guryo dad shacab ay degganaayeen ayaa sidoo kale la sheegay dhibtu inay gaartay, iyadoo dowladda dhexe Soomaaliya aysan ka bixin wax faahfaahina, laakiin dadka deegaanku waxay sheegeen in la dilay dad shacaba oo markaasi ay waxyeello ka soo gaartay duqeymaha ka dhacay deegaanka Jambaluul. Ugu dambeyntii, faahfaahinno kala duwan ayaa laga helayaa qarax ismiidaamina oo xalay ka dhacay qaybo ka mid ah degmada Wadajir ee gobolka Banaadir, kaas oo lagu dilay ee dhallinyaro Soomaaliyeed laguna qaaday xerada Jenaraal Dhigabadan Ex Nacnac oo ku taalla degmada Wadajir. War qoraal oo ka soo baxay taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa lagu sheegay in qaraxan ay ka hortageen ciidanka amniga ee ku sugnaa goobta, kuwaas oo toogtay nin isku soo xiray walxaha qarxa oo doonayay inuu halaago askarta ciidanka qoranaysa. Ninkan ayaa la sheegay inuu dhex galay askar saf ku jirtay, balse markii laga shakiyey waxaa toogasho ku dilay ciidanka ilaalada xerada ku sugnaa. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa afafka hore xeradan Jenaraal Dhigabadan ku toogtay naftiis hallige, kaasoo isku soo xiray walxaha qarxa. Ciidamada ayaa foojignaan buuxda ku jiray, waxaanay toogteen shakhsigan sida la sheegay markii uu isku dayey inuu halaago ciidanka qaranka.
Sidoo kale waxaa jira khasaare soo gaaray qaar ka mid askartii ku jirtay shaqada, gaar ahaan kuwii ku qornaa waardiyaha waxyeelladu ay ka soo gaartay ismiidaaminta. Xaaladda ayaa kacda mar qura, inkastoo hadday degan tahay amnigana la xaqiijiyey. Taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa xaqiijinaya amniga ayaa lagu yidhi xerada iyo guud ahaan nawaaxigeeda oo lagu sheegay in ay ku sugan yihiin hadda, iyadoo warqadaha digniinta la bixinayo. Marar badan ayaa hore nabadiidku u beegsadeen xeradan inta badan lagu tababaro ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, waxaana ka dhashay weerarro isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Kooxda nabadiidka ayaa sheegatay weerarkaas. Bayaan ka soo baxay ayaa lagu sheegay in weerarkaas ismiidaaminta sidii ay ugu talagaleen uu dhacay, kuna qaadeen xerada ee Ex Nacnac Jenaraal Dhegabadana ku taalla degmada Wadajir ee gobolka Banaadir. Dhanka kale aynu eegno ee warar kala duwan ayaa ka soo baxaya siyaasiyiinta mucaaradka ee ku sugan magaalada Muqdisho, kuwaasoo qabanqaabinaya kulan ka dhaca magaalada Muqdisho, kaasoo lagu go'aami doono jihada saxda ah, sida lagu sheegay warbixinta. Mucaaradka ku sugan magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya ayaa la soo warinayaa inay bilaabeen kulamo gaargaar ah oo diiradda lagu saarayo xaaladda dalka, si gaar ah shirka dhismaha golaha mustaqbalka oo doodo xooggan ay hareeyeen. Taas ayaana ah sida la sheegay isbeddello la filo karo dhowrka maalmood ee foodda nagu soo hay. Ma cadda tallaabooyinka ugu horreeya oo mucaaradku qaadi doonaan, waansan eegi doonnaa wixii warkaasi ka soo baxa. Inala jooga khiyaaray, muuqaalkan halkan ayaan ku soo koobayaa. Nabadgelyo.